Nebi Maxamed weligii dumar iyo carruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolaa weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale. Dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i dhaawacday, waan kaa goosanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, gooso, xaq baad u leedahay, gooso. Dabeetana wuxuu yidhi, markaad aniga nabarkay ku dhufatay kelidaydu way bannaanayd, mara ima saarayna, dee adiga maraad seeta. Nebigu intuu maradii ka fayday buu yidhi, gooso waaye. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, Ilaahay rasuulkiisiiyo.
Ha xushmaynin doqon xaasidoo xadkii Ilaahay beenshay, xabadkaaga inuu daawaduu xaax u joogaaye, misena waa ku xooraa haddii xiisuhuu dhaco, kolkaasaa xishood kugu dhacaa iyo xasaasiyad. Xijaabka ugu wacan haddaad xuska ka fikirtaaye. Ragga waa ku xeel dheer yihiin dumarka xayndaaban, xagga guurka waa loo xushaa inaan xishootaaye. Kuwa xumaha saasadayow, xuubkii iska qaadayow, xaanshada lamoodyow, jidhka iska xasaasiyeeyey, xaq alle wixii loo qoray ilama xarimtaane. Ibliis baa iimaankooda xaday oo ku yidhi xadgal, markaasay jidhkii xood galeen, xadkay ka saareen, xuubkay ka qaadeen, xidid lama toli karo hadday xanaf yar jeexdaaye. Jidhkii baa xasxaseeyey oo irbadda xagga u dhaaftaaye sidii.